Hooyo Soomaaliyeed oo in muddaha ku xanuunsanaysay xerada qaxootiga ee Xagardheere oo soo gaartay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii ayaa waxa ay sheegtay in Dr Cali Macow Aweys uu ku guuleystay inuu wax ka qabto xaaladeeda caafimaad. Hooye Deero Nuur Maxamed oo xerada qaxootiga Xagardheere ku nooleed in muddaha, halkaasina xanuun badan uu ku hayay, oo soo gaartay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ayaa waxa ay sheegtay in xaaladeeda caafimaad uu wax badan uu ka qabtay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Hooye Deero Nuur Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in 12 sano ay ku xanuunsanaysay xerada qaxootiga ee Xagardheere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Deere Nuur Maxamed. Waxaan ka imid xerada Xagardheer. Anoo xanuunsana halkaan imid. Markii hore isbitaalkaana la i keenay. Markii la i keenay, dhakhtarka waa maqnaa, isbitaalka ma uusan furneen. Wiil joogaa i baarbaaray, adii naqasku igu xiray. Wuxuu yiri, "Naqaskaaga waa 42, waad liidataa." Maalkii ugu xiray. Marka wuxuu yiri, "Isbitaalkeena ma furno, qof xaafadda u noqon kartana ma tihid, nafsadaada halisay ku jirtaa, Ilaah badbaado leh, isbitaal kale waa in lagu geeyaa, guri kuma noqon kartid." Kabacdi isbitaal kalea la i geeyey. 7 habeenaan jiifay. Adiga daawooyinaan qaatay, baalkii naqaskaa laygu xiray. Adi alxamdulilaah, toddobadaas habeen adiga waxaa iiga baxday $6,000. Waan soo baxay, waxaa la igeeyey gurigeygaan tagay. Guriga markaan tagay, habeenkiiba isla habeenkii kale sidii yaa noqday. Haddana ka horna intaan isbitaalka la keenay habeenkii muurda jirin, sariirtun baan fadhi jiray. Habeen imaal anoo fadhiyaan arkay oo been iga ahayn, wallaahi, hurdo la-aan dhinac dhulkaan dhigi ka waaye. Waa lay soo celiyey dhakhtarka. Haddana weli aan weli hooshiisa bilaabin haa imid. Sariirtan haddaa kor ay leedahay, ani qof naafahay kor ma kori kari. Sariirtaa inta la iisoo dhigay, alxamdulilah, 12 beriyaan ku jira isbitaalkan. Adiga naqaskii aygu dheganaa waa ii furmay. Waxaa la yiri, "Sanbabadaada biyaag fadhiyo, wadnaha waa bararsan yahay." Alaa kulli xaal waa kaas. Alxamdulilah, daawooyinaan qaatay, daawooyinaan qaatay, waa la bixiyey. Wuxuu yiri, "Oxygenkaaga hadda waa caadi, gurigaaga iska tag, haddii wax kugu soo kordhaan waa ka daawadan qaad, 14 beri ka bacdi nagu soo noqo." Hadda noqodkiin halkaan imid. Marka dadka walaalahay waxaan u sheegaa isbitaalada inay tagaan, isbitaalada oo dadka Soomaalida joogaan. Aan isbitaalka la geeyey, Hindi iyo waxay joogeen iyo geeyaan. Qof adiga albaabka kuu soo istaaga oo luqadiisa intuu ka hadla lagaaga turjuma, maxaa u sheegan kartaa? Maxaase dhihi kartaa? Maxaase fahamsiin kartaa? Alxamdulilah, dhakhtarkan waxaa subaxdii waa kuu soo galaa, wuxuu ku leeyahay, "Daawadii xaalay maxaad ku dareentay? Seed noqotay? Maxaa isku aragtay?" Habeenkii markuu baxay waa kuu soo galaa. Marka isku hal miyaa? Isku hal ma ah. Caafimaadka horta Ilaaha haya, meesha lagu wareysanayna Ilaaha og. Waxaan bala siisana siduu kugu wareysanaya, siduu caalkaaga ogaanaya, taasaaba loo dul qaadan karin. Wallahi horta aan qof qaxooti joogaan aha. Qaxootigan waxaa waaye paracetamol ku horyaalo, sidaa rabtid daawo uma helaysid, sababtoo daawada qofkii markuu baaritaan gaaro waa markuu halis gaaro, markaas lee lagu baaraa. Aniga qof Nairobi soo aadi kartid mi qof naafaan ahay, jidkii waxaad u baahan tahay musqul, baabuur weyn ma ka dhigi kartid, ma fuuli kartid. Shanigaasna waa jiray cudurkan, laakiin muddu yahay.
Dhinaca kale, hooyo Deero Nuur Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in Dr Cali Macow Aweys uu si fiican ugu dadaalay xaaladeeda caafimaad, waxayna baaq u dirtay dadka kale ee Soomaaliyeed ee bukaanada ah inay gaaraan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii oo aysan yaraysan xanuunada.
Hadday soo gaari karaan oo Ilaahay awood u siiyo inay dhakhtar ka soo gaaraan, cudurka aysan qarsanin, aynan sahlsanin. Sahalka anuu dhib ii keenay, waxaan macnimo leh iyo waxaan wax iska iisi waay saa u leedahay, nafsadaada wax laisku gelaysaba. Marka hadda alxamdulilah, Ilaahay waa ii gargaari.
Daawadii waxaan ka gartay dhaktar naxariis badan waa u imid, shaqaale naxariis badan ku kontaroolaya, wax walba ku wareysanaya. Dhakhtarkii hore horta shaqaalihiis ma xumeen, laakiin caafimaadka iyo dhakhtarka ku horeysanaya kale ah. Ninka maba ajaanib maba kaa warqababa oksijiinkaaga iyo maama wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dhahay isxooji sacyoob u baxdeed. Waxaana xoog may ku baxaa oksijiin, xoog maa lagu keeni karaa? Isxooji waxa Ilaahay male tartiibkay. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay waa iigu gargaaray. Kolley hadda daawada aada aada weyn aan ugu raystay ani, wax fiicanna waan ka dareemay. Marka walaalahay waxaan leeyahay, meel cidlaa xoolihin ha ku bixinina. Waxaa afkasaysiin, afahmaysiin oo kula dhashay u imow oo kaa naxaya.
Ugu dambeyntii, walaasha la dhalatay hooyo Deere Nuur Maxamed oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay sheegtay in fariqi weyn oo u dhexeeyo xaaladii ay ku sugneed hooyo Deero iyo hadda uu dhakhtarku uu ku dadaalay xaaladeeda caafimaad, wax badanna uu ka qabtay.
Aniga waxaan ahay Deere Nuur Maxamed walaasheed. Isbitaalada labadaba anaa ku haayay. Markay imaanaysa geerihii nololay u dhexaysay, naqaskeedu wuxuu marayay nihaaya. Muddo wiig ah markii laga bixiyo geedka wuxuu ku noqonaya meesheedii oo naqaska uu ku xirmaayo. Markii ninka la yidhaahdo lagu xirana waa uu fiicnaanaya. 2 wiigaan inta kula jiray, difference weynaa u dhexeeya sida hadda ay tahay iyo sida ninka la yidhaahdo Ilaahay ugu gargaari. Marka xeryahaas Dhadhaab bay kusoo jiratay oo laga keenay. Haddana dhakhtarku wuxuu yidhi maba loo celin karaba, lianna qof aan naqas ka maarmin dhibkeeday leedahay. Alxamdulilah, hadda wax badan aan ka dareemeynaa, waa fiican tahay, waa ladnaatay. Hadda muraajacaan usoo celinay, muraajaco wax la yidhaahdo oo soo laaba ah. 2 wiig markay maqneed, awel 2 wiigay jiiftay, wiigna waxay jiiftay Nairobi West. Labadii wiig kabacdiyaan hadda muraajaco inta u nimid. Alxamdulilah, hadda daawaa loo qoray. Sanbabaheedu zaa-iday ahaayeen, biyaha ka buuxay sidii naloo sheegay oo aan micnaha nala tusiyey. Wadnaheeda aada u weynaay. Maanta wixii oo dhan kombyuutaraa la saaray, way fiican tahaa la dhahay. Laakiin weli laazuman qof naqas inuu ku xirmaa la ogaaday oo u baratay ma ka maaranto. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale, laakiin dhakhtarku wuu dadaalay. Dadka waxaan leeyahay dhakhaatiirta, dhakhtarka la kulma. Dhakhaatiirta meeshaan joogta shaqaalahooda waxa dhan dada jabanoo muhiima waaye. Maasha Allah, alxamdulilah.